Waxaa dhammaanteen role model inoo noqonaysaa in maanta intaasi ay ka qalin jabinayaan Shaafi University oo hal qol ka soo bilaabantay.
Waxaanu qaadan doonaa laba hablood oo midna tahay nursing, idana tahay midwife, si aan u dhiiri gelinno hablaha waxbaranaya.
Xafladda qalinjabinta Shaafi University College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ardayda qalin jabinayay qayb ka ahaa dufcaddii koowaad ee dhammaysata waxbarashada heerka koowaad ee culumta caafimaadka. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, dhakhaatiir, madax dhaqameed, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadanna waxaa hadala ka jeediyey guddoomiyaha Shaafi University College, Mudane Maxamed Xirsi Cali, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu halkan ku sabootiyeynaa laba dafcadood oo iskugu jira qeyb degree ah oo ah dafcaddii koowaad, kana kooban nursing iyo midwifery, iyo dafcaddii 13aad ee diploma programka oo ka kooban lix qaybood oo kala duwan. Shaafi Medical College, haddaan idiin soo yar uruuriyo, waxaa aasaaskeedii hore uu ku soo bilaabmay qaybaha certificate-ka iyo diploma programka, iyadoo aasaaskeeda hore uu ahaa 2008-dii, iyadoo marka hore lagu bilaabay clinical nursingka iyo pharmacyga iyo weliba laba fasal iyo arday aada u kooban. Maraaxil kala duwan ayay kuuliyaddu soo maraysay, iyadoo marba heer maraysay, hadday tahay ardayda ay soo saarayso, hadday tahay macallimiinta ay gacanta ku hayso, hadday tahay agabka ay ardayda wax ku barayso, dhammaantoodba marba xaalad bay soo maraysay. Waxaa markii labaad lagu soo kordhiyey laboratoryga iyo midwiferyga. Waxaa markii saddexaad lagu soo kordhiyey nutritionka iyo public healthka. Sanadkii 2020 kuuliyaddu waxay ku guulaysatay inay bilaabi karto upgrade degree program, iyadoo ardaydii dibloomada ahayduun u sii kordhinaysa oo degree uga dhigaysa. Waana ardaydaa maanta ina hor fadhiya ee runtii u soo dhabar adeegay inay hayaankaa dheer ka midho dhaliyaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, dhakhaatiirtii iyo marsharaftii kala duwaneyd ee munaasabadda kasoo qayb gashay.
Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, ha sugina inaa idinka shaqaalo laydinka dhigo, laakiin ku fikira, ku hamiya inaad idinku aad noqotaan dadka abuuraya shaqaalo soo qabsan karaaya.
Waxaa laga yaabaa xaafad 300,000 oo qoysay degan yihiin oo magaalada Hargeysa inaan xarun caafimaad oo hooyada lagu daryeelaaba aanay ka jirin. Waxaa laydinka doonayaa taladii iyo fikirkii inaad ku darsataan sidii loogu dagaalami lahaa in xarumihii hooyooyinka ee dhallaanka, maadaragtay, xaafadaha Hargeysa ee 300,000 oo qofe meel hooyo la dhigaaba aanay jirin dhul loogu heli lahaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Shaafi. Waxaan idin leeyahay, runtii waxaa soo jiidheen dariiq dheer oo ku xaqiijinaysaan inaa himiladiinna ku hanataan. Allaha idinla garab galaan horta idin leeyahay marka koowaad.
Maanta waxaa farxad weyn ah, waxa wax lagu dayda ah, waxaa dhammaanteen role model inoo noqonaysaa in maanta intaasi ay ka qalin jabinayaan Shaafi University oo hal qol ka soo bilaabantay.
Labada program ee jaamacaddu soo saartay ee degree programka ee sanadkan uga horeeya waxaa nagala joogo cusbitaalka ku qaatay practicalka sideed arday. Insha Allahu tacaala, marka dib loo qiimeeyo xirfadooda iyo ay dhammaystaan hawshooda internshipka ah, waxaanu qaadan doonaa laba hablood oo midna tahay nursing, idana tahay midwife, si aan u dhiiri gelinno hablaha waxbaranaya iyo dhammaan ardayda qalinjabinaysa, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Maroodijeex, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waddanku wuxuu u baahan yahay bahda caafimaadka oo farabadata oo tuulooyinka iyo meel walba joogta. Marka waxa weeyaan in aad ogsoonaataan aan laydin nimee jabinin.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale kuwii kaalmaha sare galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.